Wasaaradda Amniga Gudaha qaybtooda u qaabilsan duulimaadka iyo Wakaaladda Nabadgelyada Gaadiidka u qaabilsan inay dadka ka saarto diiwaanka dadka aan loo ogolayn inay diyaaradaha u dhoofaan sabab la xiriirta magacyo isku eg ama kuwa laga shakiyey magacyadooda sida argagixisada oo kale ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo hore u dhacay oo jaaliyadda lala yeeshay, balse kulankan maanta ayaa ka duwanaa kuwii hore, maadaama Wakaaladda Nabadgelyada Gaadiidka ay hore usoo qaadatay qalabkooda kombyuutar, kuwaasi oo fursad siiyey dadkii maanta joogay inay magacyadooda baaraan, isla markaasina laga saaro dadka duulimaadka loo diiday ama kuwa markii ay dhoofaan airportka waqti badan ay qaataan inay baxaan. Arrintan ayaa soo bilaabatay 5 sano ka hor markii ay badatay cabasho iyo qayladhaan jaaliyadda Soomaalida ee muujiyeen in magacyadooda lagu daray liiska dadka aanan dhoofi karin, balse jaaliyadda Soomaalida ayaa mar walba dhibaatooyin ka muujiyey markii ay airportada ay aadaan ay aad ay u dhibaan, sida magacyadooda Maxamed Faarax oo isu ekaanaya dadka la raadinayo. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ayaa la kulantay mas-uuliyiin ka tirsan Homeland Security-ga iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ay u warbixiyey, dareenkoodana ku muujiyey. Waxaa hadaladoodana ka mid ahaa sida tan.
Department of Homeland Security iyo Transportation Security Administrationka ama iyo hay-adda kale la yidhaahdo Customs and Border Protection, shaqadooda waxay tahay inay hubiyaan in dalkanu aviation securitygiisa uu hubsan yahay, dadkana xuquuqdooda aad loo ilaaliyo. Marka hay-addeenna, the Department of Homeland Security, waa hay-ad aad u ballaaran. Waxaanu leenahay ilaa iyo 240,000 oo qofood oo noo shaqeeya. Marka bulshooyinka Maraykanka deganu aad iyo aad ama travel garaynaya Maraykanka dhexdooda aad iyo aad bay noola interact garayaan. Marka waxaa muhiim ah bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyin kale halkan deganba inaanu la hadalno, arrimaha muhiimka ka ah aan dhegaysano, information aan la share garayno, cabashooyin marka ay qabaan inaan dhegaysano. Shirka maanta waxa uu ku saabsanaa in xog bulshada lala wadaago, in waxyaabaha dhibaaya ama problemska ku qabsan kara airportka lagala hadlo, sidii facilitation loogu soo bin lahaa, loogu fududayn lahaa travelka dadku ay aadayaan. Waxaa kaloo hubanta ah xilligii xajka hadda in lagu jiro oo dad badan ay xajka aadayaan kana soo noqon doonaan mar dhow. Marka waxaanu isku dayaynay in aan xog badan la wadaagno sidii ay ku aadi lahaayeen iyagoo aanan ku dhibtoon safarka, markay ka soo noqdaanna loogu fududayn lahaa si ay kusoo noqon lahaayeen.
Shirar fara badan oo runtii Homeland Security-ga adiga aad hogaaminaysid ayaa gobolkan Minnesota town hall meeting badan ayaa qabateen. Runtii waxaad moodaa kan inuu ka duwan yahay. Qalab ayaad keenteen oo dadkii aad baarays, aad maaragtay dhibaatooyinka qaba aad wax u samaynayseen. Bal dadka dareenkooda iyo maxay idinla wadaageen?
Wallaahi hawshan outreachka ah ama engagementiga ama wadahadalka bulshada aan la leenahay ilaa iyo 5 sano ayay hadda socotay. Shantaas sano ugu yaraan sanadkii saddex ilaa afar jeer yaan bulshada la fadhiisanaa, ugu yaraan afar jeer yaan la fadhiisanaa oo aan kala hadalnaa Homeland Security policies, procedures iyo programmeska. Waxyaabaha hay-addu siyaasaddeedaan kala hadalnaa, programmeskoodaanu kala hadalnaa. Waxaana weydiinaa dadka inay feedback naga siiyaan oo ay nagala hadlaan sida ay u arkaan policieskan iyo hadday tahay in wax laga bedelo, si hay fikirkooda loogu daro the policy making procedure waxaan ugu yeerno. Marka shirkaas wax badan buu socday, welina wuu sii socon doonaa. Kan marka wuxuu ahaa information sharing session buu ahaa, shir xog lagu wadaagayay. Waxaa kaloo halkan joogay wax la yidhahda mobile redress program oo ahaa in shaqaalaha TSA, the Transportation Security Administrationku, inay inta halkan yimaadaan ay fadhiistaan, ay bulshada la fadhiistaan, foomamkana ay iyaga u buuxiyaan. Waxaanu ognahay in dadka qaarkood mararka qaarkood ay cabsi ku jirto ama ay ka walwalsan yihiin amana ay aqoonin sidii loo buuxin lahaa systemka. Marka inaan u habayno, aanu tusno sida loo buuxiyey ay furshada ka dambaysa, fikradda ka dambaysa ay ahayd. I think shirka waxaan u malaynayaa inuu ahaa mid lagu guulaystay, dadkuna ay aad ugu faraxsanaayeen in maanta halkan la isugu yimid, fikrado badanna la isdhaafsaday, xog badan la isweydaarsaday, information badanna la share gareeyey. Annaguna aan la laabanayno innagoo bulshada wacyigeeda iyo halka ay joogto og oo la soo noqon doona insha Allah way cusub oo bulshada loogu adeego.
Ugu dambayntii.
So programkan waxaa la yidhahdaa redress, right? Qofkii dhib yar uu kasoo airport kusoo gaareen, waxaana sidaa hadday ka muuqato laga hadlay tahay 98% of the times, 80 iyo 98% waqtiga waxay u badan tahay qofka markii la joojiyo in magaciisa magac kale uu ku qaldan yahay.
Marka the idea hawshan loo qabanayo waxay tahay mar in number aad heshid adiga kuu gaar ah, maadaama bulshadu isu yara magacyo eg tahay, dad badana same date of birth ay leeyihiin, in number adiga ku gaara aad yeelato, soo markaad diyaaradda booking garaynayso numberkaaga aad gashato si aan inaba lagugu khaldin qof kale. So si 98% of the time dadkaas airportka laga yaabo extra su'aalo la weydiiyo ama delay uu ku yimaado oo la habsaamiyo inaanay arrintaas ku dhicin. Marka I think in successful ay ahayd. Usually we see dad badan baan aragnaa oo yidhaahda, markii aan buuxiyey foomamkii travelkii markaan galayay, dhibkii soo gaari jiray ama daahidii way iga yaraatay. Waxaa kaloon ka hadalnay redress keliya ma ahayne, programs kale oo dowladdu la timid, Department of Homeland Security la timid, oo loogu talagalay inay facilitation ama ay fududays u suubiyaan dadka travelka ah ama musaafarka ah. Waxaa ka mid ah PreCheck and Global Entry. Informationkeena dadka waan la wadaagnay. Qofka xogtiisa ayuu bulshada dowladda siinayaa, baaritaan yar baa lagu suubinayaa, kadibna waxaad xaq u leedahay markii aad dhoofayso inaan kabaha lagaa siibin, inaadan kombyuutarkaaga boorsada ka soo saarin, ay hawsha ku yara fududaato, laynka dheer ee ciriiriga ana aadan marin.
Dhibaatadan ma Soomaalida keliya ayaa haysataa mise dadka Maraykanka dhan way haystaan, Cabdirasaaqo?
Wallahi dhibaato ma jirto Soomaalida khaas ku ah, ma jirto. Soomaalida runta waxay tahay in qayb yar oo bulshada Maraykanka ka tirsan ay tahay. Aniga magaalooyin fara badan oo Maraykan ku yaalla, qaarkoodna aanay Soomaaliyu deganayn, yaan tagaa si aan arrimahan uga wada hadalno. Bulshada Maraykanka, caddaan, madow, Muslim, Christian, Jewish, atheist, everybody ku dhaca. Ma aha program ku dhisan profiling ku dhisan ama bulsho gooni ah loogu talagalay in lagu target gareeya ma aha. Waxa weeye oo keliya waxaa laga yaabaa hadduu magacaaga John Smith yahay in John Smith dembi galay oo dowladdu aysan u ogolan inuu duulo ama la raadinayo in lagu qaldaa la yaabaa. Marka si aadan John Smith kii la raadinayo u noqon, waa in nambarkaaga gooni ah oo adiga date of birthkaaga ee meesha ku dhalatay oo unique ku ah lagu geliyay systemka. Fikirka ka dambeeyay shirka maanta taasoo ahaa.
Ugu dambayntii, maxaad fariinaad u gudbin lahayd shacabka ku daawanaya Soomaaliyeed?
Wallahi waxaan dhihi lahaa public engagement waa arrin aad muhiim u ah, civic engagement waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kula talin lahaa shacibka meelaha danahooda looga wada hadlayaho inay yimaadaan, bulshada waxgaradkooda inay yimaadaan, business leaderskooda inay yimaadaan, culimadooda ay timaado, dhallinyaradoodana ay timaado, si wax bulshada Soomaaliyeed arrimaha taabanaya looga wada hadlo. Round tablekan meelo badan oonay Soomaali deganayn yaan ku qabanaa. Waxaa kaloo jira bulshooyinka nooga soo horreeya Maraykanku inay leeyihiin stronger representation. Haddii aad fiiriso bulshada African American kale oo aanu qayb ka nahay, Congress, dad badan oo congressional delegations bay leeyihiin. Hispanic Latino organization waxay leeyihiin advocacy organization aad u ballaaran. Soomaalida kana waxay ka mid tahay meelaha tirada yar fursad ugu hesho on a quarterly basis inay madaxda dalku ay leedahay la fadhiistaan, arrimahooda muhiimka ku ana ay kala hadlaan, oo ayna og yihiin in shirkaanu 3 bilood kadib uu dhici doono, haddana arrimihii looga wada hadlay feedback lagu provide garayn doono, kii hore follow upna lagu suubin doono.
Aad baad mahadsan.
Runtii waxaa midlimaan adoo aad u mahadsan, adinkoo aad u mahadsan dhammaan telefishinada Soomaalida halkan maanta isugu yimid, sida Universal iyo sida Somali National TV, Somali Channel. Waan ujeeda idaacadaha muhiimka runtii mar kastana garab taagan wanaagga ummadda oo garab taagan. Waa mahadsantihiin. Runtii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij soo in muddo ahba, ilaa muddo 5 sano aan ka shaqaynaynay sidii dhibka dadka airportka ka haysta markay dhoofayaan ama ay soo noqonayaan looga saari lahaa. Dad badan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo obeying macnaha law citizens waddankan, dadka bulshada kale oo wadaniyiinta ka mid ah ayay la mid yihiin. Xaqna umay laha gooni in loo soco magacooda la adligood, because waa ilmo Maxamed la adligeed, gooni in loo soco xaq uma laha. Tiibaan in muddo ah waxaan u dagaalamaynay in xal loo helo. Tani waxay jawaab u tahay marka aan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo weliba hay'adda Homeland Security-ga inayna dhegaysteen oo ay keeneen hay'addii laftigeeda halkan noogu keeneen. Ma aha keli inay dadku dhegaystaan, balse qalabkooda ay la yimaadeen sida dadka looga saari lahaa magacooda sida khaladka loo geliyay maalin kastana lagu dhibay airportka. Marka waa fursad runtii qaali ah.
Horta waa mahadsan tahay. Sababta aan usoo dhexgalna waxay tahay dhibaatooyin weynaa ka dhex taagan Soomaalideenna iyo dadka airportada ka shaqeeyo. Marka haddii wada hadalku uu xirmo, badiyaa wax oo horumara lama gaalo. Marka waxaan usoo dhexgalnay inaan daalamaana organisation Soomaalidu ay aaminsan tahay oo mujtamaca u shaqeeyo, inaan labada group aan isku keenno oo niraano daalama Homeland Security-ga dadka imaanaya, special Cabdirasaaq Faarax oo ah dadka ka shaqeeyo Homeland Security-ga oo qaybta dadka xuquuqdooda ilaaliso, inaan iraano: "War Soomaaliya, annaka waana aaminsantihiin, dadkaana waxay rabaan inay bal culayska xoogaa naga qaadaane meel dhexdhexaan sugayno." Marka Isuroon waa organisation dhexdhexaada waaye, xuquuqda dadkeena oo u doodnaa, laakiin waxaan rabnaa inaan calaaqaadku go'in oo meel.
Heshiis oo nabadahoo qof waliba uu feel gareynayo inuu codkiisa bixin karo la isugu imaado.
Markaad shirkan aad qabanqaabisay, tan jaaliyad ahaan maanta jaaliyadda ka soo qayb gashay, waalidiinta oo ayagu runtii qalabkooda halkaan kaysadeen, dadka Homeland Security baasabooradoo laga jagaraynaya, dadka ka shakisanaa airportada lagu dhibaayay, adi ahaan dareenka iyo dadka ay kuu muujiyeen ka waran?
Walaa waxaan u jeedaa horta dhinacan groupkan Homeland Security-ga maana kuwan TSA ga dhaan airport ka shaqeeyo. Arrintan waxaa laga soo shaqeynaya 5 sano, Cabdirasaaq iyo communityga dadka qaarkood kheer Allah siiyo. Laakiin maanta markii arrin weyn waxay tahay inay kuwan airportada ka shaqeeya ay dhaheen waxaan rabnaa systemka inaan idinla share garano, ay ka imaadeen Washington DC. Marka waxaa jirto cabsi badanaa jirto, walaac badanaa jiro, waxaa jiro xanaaq badan oo dadkeena haysta airportada laga soo celiyey, iyo cabsi ah in qofkii diyaarad raacayaba la isleeyahay ama terrorist tahay. Marka arrintan ay hadda maanta keeneen ay leeyihin baasboorkaaga haddaa keensatid, form yaraa buuxinayan, dan waa haddii numberaa lagu siina leeyahay qofkaas clear waaye. Waxaa u malaysaa inay arrintan tahay arrin horumar weyn ah, laakiin su'aalo badanaa laga jawaabaya. Hadda waxaan kala hadlaynay dadka airportada ka shaqeeya oo maanta mashiinadan keensadeen inaan iraa maanta inta waa isugu imaanay, waa sharaxdeen programka wuxuu yahay, haddaba see hore ugu marnaa iyo dadka kale maxay u baahan yihiin. Marka wadahadalku ma dhammaanin, weli waa la socdaa, laakiin waxaa u malaysaa albaab weyn inuu noo furmay. Waxaan rabnaa inaan maasha Allah aan positive ahaano oo xiriirka aan xoojino.
Tan jaaliyad ahaan fariintaad u fari lahayd maxay tahay, maadaama qaar aad aysan ka soo qayb galin munaasabaddan caawa maanta?
Waxaan u farayaa, waa ogahay dhibaataana haysato, laakiin aamusnaashada la aaminsan yahay oo la ciishoon yahay waxba nama anfacayso. Waddankan taxi aan baxsanaa, waa shaqaysanaa, ilmaan ku leenahay. Waxaad samaysataa wacyi, information raadso, macluumaadka raadso. Haddii aad u baahan tahay, insha Allah Liibaan numberkaa waxaa ku xiri doontaa programkan, maxaa la dhahay, soo hadal, informationka isweydiiya. Midda keliya oo idinkaga digayo waxaa waaye, walaalayaalow, dhibaataan haysa, laakiin dad waxaa jira dhibaatadan ka faa'iidaysto oo buufs nagu wada rada annaga dhan. Ku xisaabtama macluumaadka aad maqlaysiin, caqligiina xisaabtama oo dhaha macluumaadkan wax macquula miya mise ma ahan, oo dad kala weydiiya haddaa wax qalad maqashaan, si aynaan dhaguhu idinkaga xirnin oo cabsi iyo walaac iyo walbahaar aynaan ugu jirin.
Mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxay ahayd maalin aanu isugu wada yeernay dad Soomaaliyeed oo dhibaataysnaa oo airportada muxuu ahaa lagu dhibi jiray, magacyadoodiina maanta aanu halkan lagu saxay. Nabadgelyada dalka aanu joogno ee Maraykanka ah danteennaa ku jirta, waana ka shaqaynaynaa. Dowladda Maraykanka waan kala shaqaynaynaa. Qofkii Soomaaliyeed oo airportada lagu dhibay oo magaciisa qof kale lagu qalday oo ma ay si wax yihiin, annaga haynala soo xidhiidho ama TSA da hala soo xidhiidho. Dowladda maanta waa inoo timid, magacyadii baa la baarayaa, waa la saxayaa, because qofka Soomaaliga ah ee airportka jooga ee dhibaataysan ama hooyada iyo muxuu dadka waaweyn muxuu ahaa oo dhib aysan geysanin qabsanaya, annagu uma dulqaadanayno, waan saxaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay xidhiirka ka dhexeeya dowladda Maraykanka ah iyo annaga ka Soomaali ahaan inaannu xoojinno, la shaqayno dowladdii, wixii dhiba oo dhexdeenna jirana aanu iska xalinno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacyo waxaa jira la saxay, dad lagu qaldamay baa jira, maalin walbay dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii magaciisa lagu qaldamay inuu yimaado systemka. Waxaa jira sida loo saxo, waxaa jira barnaamij la yidhaha mobile redress, waxaa jira barnaamij la yidhaha TRIP. Dadkani qaladkoodii way qiranayaan, qaladkuna wuu dhacaa, annaga keliya naguma dhaco, Maraykanka o dhan buu ku dhacaa. Qof walba oo Soomaaliyeed ee qaladkaas laga galay oo magaciisa lagu qalday ama airportka lagu qabtay, waxaa weeye maanta qaar badan baa la saxay, ilaa iyo dad badan baa la saxay, waana la sixi doonaa. Haynoo yimaado ama TSA da ha waco, arrintaas waa la dhammaynaya insha Allahu tacaala.
Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.